Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kula wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka xulashada. Barnaamijka maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa Israa'iil ayaa ku andacoonaysa in ciidankoodu howlgal ay ka wadaan xadka Lubnaan iyo Israa'iil, waxaana ay ku andacoonayaan in ay burburiyeen saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo 700 oo barood oo Xisbullah ay lahayd. Xisbullah waxa ay beeninaysaa in ciidanka Israa'iil ay ka soo tallaabeen xadka, waxaana ay sheegeen haddii ay ka soo gudbaan xadka in ay la kulmi doonaan dharbax aad u adag, isla markaasna awood buuxda ay leeyihiin. Arrimahan ayaa waxa ay ku soo aadayaan iyadoo Israa'iil goor dhaweyto ay ku dhawaaqday in ilaa iyo afar guuto oo ciidanka kaydka ah loo yeerayo. Khubarada arrimaha la socda ayaa sheegaya in Israa'iil 70,000 ilaa iyo 100,000 oo askari ay kusii daabulayso xadka, waxaana Israa'iil ay ku andacoonaysaa in ay qorshaynayaan in si qasab ah dadkii ka qaxay waqooyiga Israa'iil dib loogu soo celiyo kadib markii meesha laga saaro khatarta Xisbullah. Xisbullah inkastoo madaxdeedii, gaar ahaan hogaamiyahoodii, la dilay, haddana waxaa laleeyahay weli awooddooda waa ay dhisan tahay, gaar ahaan marka ay timaado dagaalka dhanka dhulka, oo markaa diyaaradaha iyo awoodda xagga ciidanka cirku aysan noqon karin mid shaqaysa bacdamaa labada ciidan si kafool kafool ah foodda ay isku darayaan. Haddaba waxaynu eegi doonaa warbixin dagaalkan ku aadan oo uu qoray mid ka mid ah wargeysyada ka soo baxa waddanka Faransiiska. Waa wargeyska lagu magacaabo Le Figaro, waxaana wargeysku uu waraystay khabiir arrimahan ku takhasusay. Si gaar ahna waxaa loo eegayaa afar ikhtiyaar oo dagaalkan uu xambaarsan yahay, gaar ahaan duulaanka dhanka dhulka. Haddaba waxa ay yihiin afartaasi qodob iyo macluumaadka la xiriira duulaankan Israa'iil ay qorshaysay ayaan barnaamijka ku soo qaadan doonaa.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Miyay quruxdii ilkaha adiga qaar kaa lumeen? Miyay qayirmeen dhammaan, dadkuna kugu quursadeen? Miyaad qajilaad darteed adigu qosolkaba gabtaa? Ramadaan Dental Care waxaad ka helaysaa ilkaha casriga ee zirconia teeth, bridge teeth iyo denture teeth oo ah ilkaha ugu sarreeya ee la gashado, ama kuwaaga ayaa laguu qurxinayaa haddii ay kaa jajabeen. Qaybta koowaad waxay ku taallaa Hargeysa, agagaarka astaanka basaska u baxa xaafadda Xero Awr. Qaybta labaad ee Hargeysana waa kasoo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfurta. Qaybta Burcana waa kasoo horjeedka xarunta guud ee Telesom Burco. Kala xiriir nambarada shaashada aad ku aragtid. Markiis Alxakiim Online waxa aad ku baran doontaa casharo iyo culumta diinta qaybaheeda kala duwan, waxaana ka mid ah Qur-aanka Kariimka oo muddo kooban aad ku baran doonto tajwiidkiisa, higaadda oo aad ku baran doonto muddo kooban adigoo awood u yeelan doona inaad akhriso Qur-aanka iyo kutubta kale af Carabiga ku qoran lehna xarakada, axaadiista Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, kutubta hoose iyo kuwa sare labadaba, dacooyinka salaada iyo kuwa goobaha kale loo akhristaba. Markas Alxakiim Online kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde oo soo akhriyay warbixinta wargeyska uu qoray ayaa qadka ku jira. Maxamed, bal hadda inooga waran warbixinta wargeyska waxa uu ku bilaabayo iyo xogtan uu soo gudbinayo ninkan khabiirka ah.
Gudoomiye ku-xigeenka ururka Xisbullah Naciim Qaasim ayaa ku hanjabay haddii ay Israa'iil isku daydo in ay dagaalkeeda dabaabaadka usoo wareejiso xuduudka Lubnaan, in ay diyaar u yihiin in ay iska caabiyaan hadday Israa'iil rabto inay dagaal luga kusoo gasho Lubnaan. Waxaana muuqata in Israa'iil aynan jebin karaynin ururka Xisbullah kadib markii ninkii madaxda u ahaa ay maaraysay inay qaarijiso, sida lagu xusay wargeyska afka dheer ee ka soo baxa waddanka Faransiiska ee la yihahdo Le Figaro. Wargeyska ayaa tilmaamaya in taangiyada Merkava ay hadda kusii jeedaan waqooyiga Israa'iil, waxayna sheegeen in ciidanka la yidhaahdo divisionka 98aad in ay ka baxeen marka Gaza oo ay u wareegeen dhanka Lubnaan. Intaa waxaa dheer.
Ciidamada baabuurta qafilan wata ee la yidhaahdo ayagana divisionka 36aad ama qaybta 36aad. Waxaana laga soo xigtay wargeyska afka dheer ee Maraykanka ka soo baxa ee la yidhaahdo The Wall Street Journal in ciidamada gaarka ee Israa'iil ay hadda howlgalla ka wadaan gudaha waddanka Lubnaan. Dagaalka lugta ayaa waxaa u baahnaanayaa in lagu kaabo olole xagga cirka ah, wuxuuna socday ilaa iyo Khamiistii duulaan xagga cirka ah. Hase ahaatee, howlgallada ugu dambeeyey ee Israa'iil ku qaaday Lubnaan sanadkii 2006dii, natiijadii ka dhalatay ayaa waxay ahayd Israa'iil in lagu qasbo inay ciidamadeeda gurato kadib markii ay waxyeelo badan agabkeeda militariga iyo askarteeda soo gaareen. Hadda ra-iisul wasaaraha Israa'iil, sida Alfigaro uu qorayo, Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu si furan u sheegay inuu ku dhaco in uu meel mariyo, sida hadalka loo dhigay, qaraarkii ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey tirsigiisu ahaa 1701, kaasoo lagu soo afjaray dagaalkii 2006dii. Israa'iilna waxa ay sheegaysaa inay xoog ku meelmarinayso haddii ay muhiim noqoto. Waxaana muuqata in la rabo, sida qaanuunkaasi ku xusan yahay, in ciidamada ama dagaalyahanada Xisbullah in ay ka gurtaan webiga Litani oo 30 kilomitr ay ka durkaan xuduudka Lubnaan ay la wadaagto koonfurta Lubnaan.
Waa garta.
Geeska ayaa waxa uu fiirinayaa marka sida afar khiyaarood ay qayb oga yihiin dagaalka lugta Israa'iil qaadayso, taasoo lagu kaabayo ololaha xagga cirka, gaar ahaan howlaha adag ee hortaagan Israa'iil iyo dhiigga faraha badan ee laga yaabo inuu ku daato, siduu ku digayo Michael Goya oo hore uga tirsanaan jiray ciidamada badda ee waddanka Faransiiska, ahaan jirana cornel.
Waayo Maxamed, marka saddexdaas khiyaarood, tan koowaad muxuu ku sheegayaa khabiirku?
Khiyaarada waa afar buu leeyahay. Khiyaarka koowaad waxa uu ku sheegayaa, waxa ay ku salaysantaha buu leeyahay, ciidamada gaarka ah weerarka ay ku qaadeen gudaha Lubnaan si ay u burburiyaan bartilmaameedyo qiimo weyn ugu fadhiya ururka Xisbullah, kuwaasoo aan xagga cirka keligii laga burburin karin. Waxaa ka mida buu leeyahay godadka dhulka hoostiisa ah iyo taliyayaasha ururka Xisbullah iyo agabkooda military. Ciidamadan gaarka ah ayaa waxay isticmaali karaan buu leeyahay in xagga dhulka laga taageero, iyagoo qaadaya weeraro ay ka gudbayaan khadka cadowga. Howlgalladaasi ayaa khatartooda badan tahay buu leeyahay ninkani khabiirka ah, waxayna keeni karaan waxyaalo aad u ballaaran oo soo gaarta ciidamada Israa'iil, sida uu sheegayo Michael Goya. Waana sida keliya buu leeyahay oo lagu isticmaali karo khiyaarkan waa marka fursad fiican la helo oo khasaaraha lagu yareyn karo marka ay xaaladda isbedesho.
Waa garta. Kan labaad muxuu ku sheegay ama qodobka labaad?
Khiyaarka labaad waxa uu ku salaysan yahay buu yidhi militariga Israa'iil in ay 10 kilomitir oo dagaalyahanada ka caagan inay samayso. Hadda ka horna 1985tii ayay samaysay, ka hor inta aan lagu qasbin in ay ka gurato sanadkii 2000, iyadoo aanan burburin ururka Xisbullah.
Waaya, aan eegna markaa khiyaarka saddexaad, Maxamed.
Khiyaarka saddexaad waxa uu ku salaysan yahay buu leeyahay in ay horumar sameeyaan ciidamada Israa'iil oo ay u gudbaan dhinaca webiga Litani oo ay meel mariyaan, sida ay sheegeen, qaraarka tirsigiisu yahay 17. Qaraarkaasi ayaa waxaa muuqata buu leeyahay in uu farayo in maleeshiyada Lubnaan, ururka Xisbullah, in ay ka gurtaan deegaankaasi, koonfurtana usii baxaan ilaa iyo 30 kilomitir oo xuduud ka fogaadaan. Xaaladdan baa leeyahay ciidanka Israa'iil waxaa qasab noqonaysa in ay baabuur qafilan ku tagaan Webiga Litani agtiisa, kadib markii ay nugleeyaan ciidamada Xisbullah iyagoo kaashanaya cir iyo difaaca goobta artillery wax loo yaqaano, lana burburiyaa kaabayaasha ay ku leedahay deegaankaasi ururka Xisbullah iyo waxyaabaha kale ee agabka ah ee xoogga siin kara. Waxaana muuqata in ay samaysay Israa'iil howlgallo noocaasa oo laba ah sanadkii 1978-dii iyo 1982-dii. Michael Goya ayaa waxa uu ku doodayaa in howlgalladaasi ay la mid ahayeen kuwii la qaaday 2006-dii. Goya ayaa waxa uu sheegayaa waxay tani u muuqataa haddii ay khiyaarkan qaataan Israa'iil inay aaminsan tahay in ciidankeeda ay samayn karaan waxa ay Gaza ka sameeyeen oo ay geli karaan deegaanka ay xooga ku leeyihiin ururka Xisbullah, burburin karaana kaabayaashooda, kadibna kasoo guran karaan. Israa'iil waxa ay ugu yaraan geysay meesha labo qaybood oo ciidan ah, kuwo baabuurta qafilin wata iyo kuwo ayagana dagaalama, waxayna ka hortegayaan ciidamo lagu qiyaasay 40,000.
Waa garta. Khiyaarka afraad markaa muxuu ku sheegayaa khabiirku?
Khiyaarka afraad waxa uu ku salaysan yahay, buu leeyahay, isku day ah in Israa'iil ay gaarto caasimadda Beyruut sidii ay hadda ka hor yeeshay 1978-dii, markaasoo Israa'iil ay eryanaysay ciidankii Falastiiniyiinta ee PLO oo ay ka ciirisay dhinaca webiga Litani, gaarsiisana ilaa iyo caasimadda 1982-dii, waxayna ugu dambeyntii ay qasabtay in PLO ay 2 bilood ka bacdi oo go'doomina in ay ka baxaan waddanka Lubnaan. Haddii xaaladaasi iyo ama khiyaarkaasi u dhaco, howlgallada iyo ololaha xagga cirka Israa'iil ma noqon doono mid waxtar weyn ka sameeya xagga dhulka oo tabardareeya awoodda Xisbullah. Hase ahaatee ciidanka waxay u baahnaan doonaan inay ayaga laftirkooda inta tagaan ilaa iyo Beyruut socdaan oo meel walba ay dagaal ku galaan. Taasina waxay u muuqataa midaanan dhacaynin marka la fiiriyo xaaladda taagan. Michael Goa ayaa waxa uu kusoo gabagabeynayaa wax kasta ama khiyaarkii ay Israa'iil qaadato markay dagaalkan lugta ku gasho, dagaalkan ay lugta ku gasho uu bilowday dagaalka ayaa waxaa la filayaa inuu soconayo dhowr toddobaad. Si kasta oo ay burbur loogu geysto Lubnaan ama bulshada loo burburiyo ama loo kala qaybiyo siyaasad ahaan, Lubnaan waxay noqon doontaa mid ah waddan aanan nabad ka jirin, musuq maasuq, Xisbullahna ay awooddeedu ay weli sii socon doonto. Marka waxa uu kusoo gabagabeeyey khiyaaraadkaas waxaan ahayn Israa'iil ma horyaalaan.
Waaya, marka laga tago afartaas khiyaaraad oo khabiirkan uu soo bandhigay, muxuu ku saleeyey? Ma wuxuu ku saleeyey dabcan Faransiisku waddanka Lubnaan aad bay u garanayaan siyaasaddiisa iyo dhaqaalihiisa iyo ciidankiisa iyo saameynta waddankaas ay ku leeyihiin aad bay u badan tahay. Ninkan nin military ahaan jiray, ma dagaalkii hore oo hore loo soo dagaalami jiray 100kii sane ugu dambeeyey iyo awooddan Israa'iil miyuu ku salaynayaa markuu leeyahay toddobaadyo ayaa dagaalkan laga yaaba inuu qaato? Dagaalka Gaza oo bishii Oktoobar la galay sanad baa buuxsantay, waxaana la islahaa Israa'iil si fudud bay kusoo qabqabanaysaa dagaalyahanada iska caabinta, laakiin sida uu sheegaya General Isxaaq Brik, ciidanka isla dhiiqay ku galeen Marinka Gaza. Marka muxuu ku salaynayaa khabiirkan xogtan uu soo gudbiyey oo ka turjumaysa marxaladda dagaalka caadiga, dagaalkan inuu ku duwan yahay ay khubaradu sheegayaan qaarkood?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican, su-aalna ka keenaysa khibradda iyo waxa uu sheegayo ninkan korneelka ah oo ciidanka badda ka tirsanaan jiray Faransiiska. Marka ugu horeysa, Faransiiska ciidanka uu goobaha dagaalka ku tago ama nabad ilaalinadaha uga qayb galo waa ciidan caloosha shaqaystayaala, cid kastaa og. Israa'iil, Faransiiska Dhowr goor ayay ku hanjabtay inay ciidamo u dirayso Ukraine oo dagaal ka qayb qaata. Marka la fiiriyo dagaaladii qarnigii lasoo dhaafay la dagaalami jiray iyo dagaalada qarniga 21aad waa kala duwan yihiin. Dagaalada qarniga 21aad oo hadda dowladihii ay ka awood badiyeen ururo hubaysan oo aanan dowlad ahayn, waxa ay keentay in aaraahda iyo caqliyadda ay isticmaalayaan waxa loo yaqaano militariga caadiga ah ee akademiyada soo maray waa kala duwan tahay. Khiyaaraadkan iyo waxaan uu sheegayo waa laga yaabaa inay suuragal tahay markii laba ciidan ay ishor fadhiyaan oo rasmi ah, laakiin dagaalka ay wadaan ururadan iska caabinta wada, ama ha noqoto Talibaan oo ku guuleysatay oo Maraykanku awood weyna jebisay, ama ha noqoto Ciraaq jabhadihii jebiyey Maraykanka, ama ha noqoto dagaalkan Xuutiyiinta ay ku jebiyeen ama hadda ay kula wareegeen Badda Cas maamulkeeda, waxaa muuqata aaraahda ka imaanaysa khabiiradii yaqaanay dagaalada caadiga ah in laga gudbay xirfadooda iyo aqoontooda, sababtoo ah jabhadahan dagaalamaya xirfadahay isticmaalayaan waa xirfado ka duwan xirfadihii akademiga lagu dhigan jiray. Waxaa markhaati cad u ah waddanka Faransiiska ciidamadiisa ayaa joogay galbeedka Africa, asxaan kuma joogin, xoog ayay ku joogeen, waxaana lagu qasbay inay gurtaan. Haddii Faransiiska uu lahaan lahaa ciidan khatar ah, lagama soo saareen Niger, Mali lagama soo saareen, oo labadaas wadanba uu dahab iyo agab kale oo khayraad dabiici uu ka guran jiray. Waxaa muuqata marka waxyaabaha la qorayo iyo waxyaabaha la sheegayo, maadaama ay jiraan dagaallo casri oo bilowday oo ka duwan dagaaladii la aqoon jiray, dadka ayaa waxaa la isku dayayaa in loo sharaxo war sidee ku dhacaysaa koox aanan dowlad ahayn oo abaabulan in ay dowlad dhan hor istaagto. Marka ninkan korneelka ah Faransiiska ah aarahda uu sheegayo waxa weeye wax niyadda loogu qaboojinayo ama sharaxaad lagu siinayo wixii ay aqoon jireen markii dagaalada noocan oo kale yimaadaan ayay arrinta ku salaysan tahay. Xaqiiqada meesha jirta iyo wararka soo baxay oo dhan waxay sheegayaan Israa'iil wararkii ay sii daysay ilaa ay xalay in ay u badnaayeen psychological war. Waxaan ku sheegnay dagaal nafshid ah oo ay macnawiyaadka askarteeda ku kordhinayso kuna yareysanayso ururka Xisbullah. Baraha bulshada qaarkood waxaa socda askar Israa'iiliyiina oo god ay ku sheegeen inay Xisbullah leedahay gelaya oo iyo diyaarado kor ka burburinaya, laakiin xaqiiqada meesha jirta ayaa waxay tahay dagaalka haddeeroo bilaabatay welina laisma gaarin.
Waaya Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijka. Waxaase naga xasuuso daawade, si aad ula socoto wararka iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa nabadgelyo.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kani waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shashada kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto, bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.